They know y'all, but they not gonna be disrespectful like that.
Haddaba dhimashada fanaankan yaa ka dambeeyey? Sideese ayay ku dhacday dabaqa saddexaad ee Billionaire Bowling, oo ah goob ay alaaba isugu yimaadaan dadka lacagta haysta, security-geeduna aada u adag yahay, inuu ka sii horreeya ninka dilaaga ah oo u sii galo fanaankan? Haddana weliba ku darso CC cameradu aanay duubin. Majinba maaha wax la aamini karo in xataa ciidamadu dhahan mahayno dilaaga dhabta ah iyo markhaati caddaynaya arrinka midna. Quavo oo ah rapperka iyo fanaanka labaad ee halkan ku wada ciyaarayeen ciyaarta loo yaqaano bowlingka, rapperka Takeoff, haddii markii xabadu dhacday uu koomo galay, sidee ayuu ku xasuusan waayey dhacdada dhabta ah kadib markii uu koomada ka baxay?
Police say three people were shot. One person is dead after a shooting outside an upscale bowling alley. They also
Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeennan dhacdada Billionaire Bowling iyo dilka fanaanka iyo rapperka caanka ah ee Takeoff, oo isagoo shalay dhacay Salaasadii, haddana asxaabta xalay lama iyo 100 jeer isoo weydiiyeen dhanka WhatsAppkeena gaarka ah, emailka iyo xataa commentiska intaba. Haddaba waxaan isweydiin doonaa xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa dilka fanaankan Takeoff. Ma maasuuniyad buu ku lug lahaa? Cadow kale miyaa dilay? Sheekaduse ma shirqool bay ahayd? Waase kuma Takeoff? Intaba waxaan kaga jawaabi doonaa gudaha muuqaalkeenna, balse ka hor waxaan idin ogeysiinayaa muddo 12 bilooda dadaal dheer kadib inaan ku gaadhnay 10,000 oo YouTube subscribers. Ilaahay ka sokowna idinka ayaa shaqada maamuuskeeda leh. Waxaan rajaynayaa halkan iyo ka sarraysa inaan ku kulmi doono, isuguna hambalyayn doono. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogsoonahay mar kasta midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
What's your go-to noise?
It's like you.
What's
Hey! Mama!
Inta aynaan si weyn u dhex gelin dhacdada dilka fanaankan iyo cidda ka dambaysa, aan isweydiino: oo kuma fanaanka caanka iyo rapperka cajaa'ibta badan ee la yidhaahdo Takeoff? Asalka magaca fanaankan waxaa la yidhahdaa Christian Carey Ball, oo balse wuxuu xirfad ahaan caan ku noqday magaca mucjisada ka ah goobaha masraxa iyo fanka ee loo yaqaano Takeoff. Waa fanaan American rapper ah. Wuxuu ahaa xubinta ugu da'da yar saddexagalka kooxda hip hopka ee lagu magacaabo Migos. Waan odhan karaba waxay ku lahaayeen tiimkan dad family ah, waayo waxay ka koobnaayeen Quavo oo ugu beegan adeer isaga iyo rapperka kale ee cajiibka ee loo yaqaano Offset, oo isna la sheego inay ahaayeen cousins ama waxa loo yaqaano ilmaadeero. Waxaanan odhan karnaa waa sababta ugu weyn ee dad badan ilaa iyo hadda ay isugu qaldaan muuqaalka saddexdan fanaan: keebaa Quavo ah, keebaa Offset ah, keebaase Takeoff ah. Waxaanan odhan karaa waa family fanaaniin ah. Tiimkan hip hopka oo ka dhisan gudaha Atlanta ayaa la dhisay 2008-dii, waxaanay si weyn caan ugu noqdeen 2013-kii, kadib markii ay ugu awood sheegteen kooxihii kale heesta Versace, taas oo ku kaliiftay in lagu naanayso ilaa iyo hadda Hip Hop Trio of Migos ama saddex xagalka kooxda hip hopka ee loo yaqaano Migos.
Versace, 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 Versace.
Waxay mar kale 2014-kii saaxadda fanka ku gilgileen kuna awood sheegteen heestooda Fight Night. Si la mid ah sannadii 2015-kii ayay haddana hawada soo geliyeen Look My Fire, oo noqotay gebi ahaanba heestii sanadka. Ilamaa ay ka soo taabteen xidigaha iyo hawada sare kadib markii ay soo qaadeen heesta cajiibka ah ee Motorsport, oo ay la soo qaadeen fanaaniinta ugu awooda badan dhanka iyo North America sida Cardi B iyo fanaanada kale ee dhigeeda ee loo yaqaano Nicki Minaj. Markan ayayna ahayd markii loo aqoonsaday lama joojiyaan iyo koox si weyn looga cabsada dhanka iyo rapka, cid tartan la gelaysaana marnaba aanay jirin.
Niggas not capping the season.
Haddaba aan isweydiino, maxay tahay sababta loo dilay fanaankan Takeoff? Ayaase ka dambeeya dilkiisa? Sideese ayay wax u dhaceen? Ka hor intaanu dhicin dilka, fanaanku waxuu soo gelaya muuqaal baraha bulshada isagoo la socda adeerkii ahna saaxiibkiisa ee rapperka caanka ee loo yaqaano Quavo, oo ay isku koox yihiin, iyagoo wata gaadhigooda kuna jira damaashaad iyo wakhti xasilooni ah. Waxaanay kusii socdeen markan dhismaha caanka ee loo yaqaano Billionaire Bowling. Waxaana la sheegay dhismaha qayb ka mida inay xaflad ka socotay damaashaad ah oo qusaysa waxaa loo yaqaano fasaxa Halloween oo ay gaaladu samaysato mar kasta oo la joogo 1da Nofembar. Labada fanaanse kama ay mid ahayn xafladda ee waxay ciyaarayeen ciyaarta kubadda ee loo yaqaano bowling, oo badanaaba halkan ay ku ciyaaraan dadka magaca leh ama taajiriinta ah, sida aad ka aragta dhismaha magacana ee Billionaire Bowlingna loogu talagalayba halkan. Haddaba 7dii barhkii habeennimo dhanka Maraykanka markii ay saacaddu maraysay ayaa waxaa dhacday toogashada, waxaana goobta lagu dilay oo madaxa iyo qoorta xabada lagaga dhuftay rapperka caanka ee loo yaqaano Takeoff, halka saaxiibkii oo la socday ahaana adeerkii iyo fanaanka caanka ee loo yaqaano Quavo isna uu koomo galay oo uu suuxayba. Waxaana kaamirooyinku qabanaya halkana ay ku duubeen Quavo oo kooma ku jira iyo ninkii la odhan jiray Takeoff oo loola cararay isbitaalka, xaaladuna in gebi ahaanba ay qarsan tahay.
Between Quavo and another person. Now, in the video, it shows Quavo going back and forth with another.
Haddaba waxyaalaha yaabka leh ee goobta ka dhacaya waxaa ka mid ah in la sheegaya ciidankuna ay tilmaameen inay halkan ku sugnaayeen wax ka badan 50 qof, ilaa haddana aanu jirin markhaati caddaynaya gebi ahaanba qofka geystay dilka. Sidoo kale waxaa jira kamirooyinka loo yaqaano CC camera oo meesha gebi ahaanba ku xidhnaa, waayo halkani waa dabaqa saddexaad ee Billionaire Bowling oo ay isugu yimaadaan dadka hantiilayaasha ah ama magaca leh, loomana ogola qof kasta inuu iska soo galo. Xataa waxay leedahay ku darso waxa loo yaqaano security, balse haddana wax caddayna lama hayo. Taasina waxay shaki gelisay gebi ahaanba saraakiishii iyo booliiskii inuu dilaagu yahay qof magac leh ama dadka goobta ku sugnaa ka hor xataa xafladda iyo ninka lahda Takeoffba. Waxaase si kulul uga hadlay arrinkan madaxa iyo maayirka gobolka ay joogeen ee la yidhaahdo Houston, ninka lagu magacaabo Sylvester Turner, isagoo yidhi: "Gebi ahaanba midana waa ceeb iyo wax laga yaqiiqasoodo, loomana dulqaadan karo xilli aad halkan ku joogteen wax ka badan 50 qof oo markhaati ah, haddana in laga waayo shaqsi caddeeya dembiga ka dhacay goobta." Balse middan si weyn ayaa loo baadhayaa, maadaama dhacdadu gebi ahaanba tahay mid cusub, caddayntuna waa ay soo baxaysaa haddii aan la qarinaynin.
Investigators now believe this all started as a drive-by shooting. They say someone in a dark-colored SUV shot.
Waxaana jirta xog tilmaamaysa in Takeoff iyo rapperkan caanka uu gacanta ku hayay duubista heestuu wax kaga sheegaya olyaha loo yaqaano Illuminatiga ama shaydaan caabudka, taasoo aanu weli soo saarin, balse duubisteeda uu ku mashquulsanaa, maadaama heese kelikeli a tiimku waday ilamaha iyo bilowgii sanadkan 2022-ka, kadib markii gaabis badani uu ku yimi tiimkooda ninka la yidhaahdo Offset oo gebi ahaanba loogaya inuu ku mashquulsan yahay dhaawacyana ay uga yimaadeen xidhiidhka iyo burburka ka soo gaadhay fanaanada caanka ah ee loo yaqaano Cardi B. Tanna laga yaabo inay sababtay caajiska iyo dib u dhaca gebi ahaanba kaga yimi xagga tiimka, waana sababta gebi ahaanba loogu fakarayo inay jiri karto sabab ay ku dilaan qolyaha Illuminatigu ninka loo yaqaano Takeoff. Middan ayaana looga shakaysan yahay gebi ahaanba inay ka dambeeyaan qolyaha loo yaqaano shaydaan caabudku. Waxaase xanuun reebay hadallada asxaabta iyo tiimka kooxdiisa oo si murugo leh uga hadlay dilka fanaankan, xilli la tilmaamayo Quavo inuu ballan qaaday inuu gebi ahaanba waarugudayo haddii aan hore loo dhammayn arrinka Takeoff, sidoo kalena aan caddaynteeda hore loo soo bandhigin. Mar kale waxaa baraha bulshada qabsaday hadallada caddaynaya Takeoff in aanu ahayn gebi ahaanba shaqsi dagaal iyo xabad iyo wax lamidaba faraha la gala. Waxaana si weyn uga hadashay Lil Yachty oo ah saaxiibadii ama gabadhii ay xidhiidhka lahaayeen Takeoff, iyadoo tidhi: "Waxaa nasiib darra ah inay Atlanta hesho mar kale shaqsi la mida ninka la yidhaahdo Takeoff." Midana waxay ku tilmaantay gebi ahaanba nasiib xumo dhacday, xilli rapperska iyo dadka caanka sida J. Rule oo ah rapper weyn oo caana ku tilmaamay arrintan gebi ahaanba Takeoff dhammaadka nolosha inay wax kasta qarrimeen, cid la dhaafayaana aanay jirin. Haddaba daawade, kolleyada ay cusub tahay xogto waxay ka soo baxan aan soo gelin doono barteena YouTube-ka Baaldahab TV. Adigu sidee ayaad u aragtaa? Maasuuniyadda ayaa ku lugla arrintan, mise qof caana ayaa gebi ahaanba dilay ninkan, dadkuna ay ka dhowrsanayaan oo ay ka dhacayaan inay sheegaan arrintiisa, maadaama goobtan keliya ay kusoo xaadiraan oo loo ogol yahay dadka caanka ee taajiriinta sida fanaaniinta iyo dadka kale ee madaxda ah? Goobtanna Lagu magacaabo, sida kaaga muuqataba, Billionaire Bowling. Kolleyto aniguna waxaan leeyahay, waddanka Maraykanka waxaa ka xigta inaad noqoto rapper sidaad u dhiman lahayd, waayo waxaa jira fanaaniin badan oo marka ay noqdeen rappers ama gebi ahaanba artist caan ah la dilay, sida Tupac, XXXTentacion, ninkii la odhan jiray King Von, Pop Smoke iyo qaar kaloo badan. Waxaanay ka badan yihiin oo gaadhaan in ka badan 20 qof ama 20 fanaan. Intaas ayaanu kusoo afmeerinaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad la garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad muuqaalka xiga, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.
Sweet. Hey. Sweet, sweet, sweet Caroline, baby.
Where it began.
Where?